Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka oo looga digay inuu xagaldaaciyo qorshaha Trump ee aqoonsiga Somaliland. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobeyna waxa uu cod ku diiday in si joogto ah loo qaado cunaqabataynta dhaqaale ee saaran Iiraan. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan.
Maanta waxaanu joognaa Climate Summit ka dhacaya African Unionka howlkeeda ee magaalada Addis. Halkan shirkani waxa weeyaan oo kale waa food security. Food security-gu, sugnaanta cuntadu, waa sugnaanta dalalka weeyaan. Hadday cuntadu sugan tahay ama warshaduhu ay sugan yihiin ama horumarku uu sugan yahay, dalkaa sugnaanaya. Dadkaan u soo bandhigaynaa si maalgashigaan usii ballaadhino, qof kasta saami buu ka iibsan karaa. Waxa weeyaana wax soo saarka ayaanu sii ballaadhinaynaa oo noqonaysa calafka xoolaha iyo daqiiqda. Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Waa suuq aad u ballaadhan, faa'iidana ay ku jirto, maalgashigana soo hoyn karaya faa'iido, dalkii dadkiina wax u qaban karaya.
Dowladda Maraykanka ayaa looga digay inay khalad ka gasho Somaliland. Taa beddelkeeda waxaa loo soo jeediyey in ay dedejiso qorshaheeda aqoonsiga. Michael Rubin oo ah khabiir diblomaasiyadeed oo Maraykan ah ayaa xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ku eedeeyey inuu ku celcelinayo siyaasad ay ku jabeen madaxdii ka horreysay, sidaa awgeedna loo baahan yahay in arrintaasi laga gudbo. Michael Rubin ayaa warbixin uu ku daabacay wargeyska Washington Examiner oo Arabsiyo News ay soo xigatay ku bilaabay sidan: Soomaaliya waxa ay burburtay 1991-kii. Dhaqaalihii iyo haykalkii dowladnimo waxaa burburiyey keligii taliyihii Siyaad Barre. Wuxuu ahaa nin aan sharciyada ka baxsan oo qabiilkiisa la fikir ah, balse tobannaan sanno ka hor la qabsaday Moscow, kadibna Washington. Siyaasad ahaan markii hore wuxuu u qaxay Kenya, kadibna Nigeria, halkaas oo uu ku dhintay 4 sanno kadib markii Soomaaliya hoos ugu dhacday dowlad la'aan. Waxaa meel fog ka istaagay Somaliland. Somaliland markii ay xorowday waxa ay garwaaqsatay in xasiloonideedii iyo amnigeedu ku xidhan yahay ayakatashigeeda, sidaas awgeedna waxay dib ula soo noqotay madax bannaanideeda. Maanta Somaliland waxa ay ka maqan tahay Soomaaliya in ka badan intii ay ka midka ahayd, iyadoo maleeshiyaad ay weli ka taliyaan Muqdisho iyo inta badan Soomaaliya inteeda kale. Soomaaliya weligeed may qaban doorashooyin xor ah oo hal qof iyo hal cod ah. Somaliland waxay qaadatay dimuqraadiyad. Waxay ahayd wadankii ugu horreeyay ee adduunka ee xaqiijiyay diiwaangelinta codbixiyaasha iyada oo loo adeegsanayo sawir qaadista indhaha ee biometric iris. Codbixiyaashu waxay ku go'aamiyaan in hal doorasho madaxweyne lagu kala helo wax ka yar 100 cod oo ka mid ah in ka badan 1 milyan oo cod oo la dhiibtay, iyadoo dadka ajanabiga ah ayna mari karin wadooyinka Muqdisho ama dekada magaalada Kismaayo. Haddana caasimada Somaliland ee Hargeysa iyo dekada magaalada Berbera waa nabad. Gabadhayda oo markaasi ahayd 9 jir ayaan kusoo wareejiyey caasimadda iyadoo aan la ilaalinaynin, iyada oo isku dayeysa inay ku ciyaarto xoolaha, waxayna ku dabaalatay badda gacanka Cadmeed. Halka ay Soomaalidu qaxooti ku tahay Maraykanka, dadka reer Somaliland waxay yimaadaan kadib markii ay deeqa waxbarasho ka helaan qaar ka mid a jaamacadaha ugu caansan dalka Maraykanka sida Harvard iyo Yale. Haddana sanadihii ugu dambeeyey wasaaradda arrimaha dibadda waxa ay Somaliland ula dhaqantay sidii dal la aqoonsan yahay oo kale, xataa iyadoo Muqdisho balaayiin dollar oo mucaawimo ah ka xaday, Shiinahana soo dhoweysay. Safiirada ay ka midka yihiin Donald Yamamoto iyo Larry Andre waxay damceen inay Somaliland goodoomiyaan iyagoo huwan siyaasadda hal Soomaaliya, iyagoo ku wacdiyey in midnimada Soomaaliya ay tahay dana qaran. Nuxurka siyaasadaysan waxay ahayd mid madhan xaqiiqada Somaliland, iyadoo leh siyaasadeeda Taiwan u janjeerdha, dimuqraadiyadda, jihaynta reer galbeedka, jawiga ganacsiga u saaxiibka ah iyo muujinta awoodda ay u diidi karto dhulkeeda argagixisada iyo in ay la dagaalanto dadka hubka taariibiya. Waxay ahayd qiyamka ugu cadcad ee danaha Maraykanka. Maanta Maraykanku wuxuu kusii siqayaa inuu aqoonsado Somaliland, balse waxaa muuqata in xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio uu doonayo inuu ku celiyo khaladaadka ee xogayaashii hore ee arrimaha dibadda sida Hillary Clinton, John Kerry iyo Antony Blinken ay ka galeen Yemen.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa cod ku diiday in si joogta ah loo qaado cunaqabataynta dhaqaale ee saaran Iiraan. Tallaabadan ayaa lala xidhiidhinayaa barnaamijka nukliyeerka. Go'aankan ayaa dhibaato dhaqaale ku ah Iiraan. Teheraan waxay arrintaasi ku tilmaantay mid siyaasadaysan oo eexa. Danjiraha joogtada ee Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa Jimcihii sheegay in falkan uu yahay mid lagu degdegay. Ficilka maanta la qaaday waa kuwo degdeg ah oo aan loo baahnayn, islamarkaana sharciga baalmarsan. Iiraan wax waajib ah kama saarna inay fuliso, ayuu yidhi Amiir Saciid Arvani, danjiraha joogtada ee Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay. Xubnaha Golaha Ammaanka oo ka kooban 15 dal, afar dal oo ka mid ah ayaa u codeeyey in lasii wado kii khafiifinta cunaqabatayntii saarnayd Iiraan, halka sagaal wadan oo kale ay u codeeyeen in lagu soo celiyo cunaqabatayntii saarnayd Iiraan ka hor heshiiskii 2015, iyadoo laba dalna ay ka aamuseen. Soomaaliya oo ku fadhida kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kana mid ahay dalalkii codaynta ka qayb galay, ayaa kula biirtay dalalka Denmark, Faransiiska, Griiga, Panama, Sierra Leone, Slovenia, UK iyo Maraykanka in dib loo soo celiyo cunaqabatayntii saarnayd Iiraan ka hor heshiiskii ay wadagaleen quwadaha iyo Iiraan. Dalalka Ruushka, Shiinaha, Aljeeriya iyo Pakistan ayaa u codeeyey in lasii wado hanaankii khafiifinta cunaqabatayntii saarnayd Iiraan. Tallaabadan waxa ay dhaqaajisay nidaamka loo yaqaano snapback, kaas oo dhigaya in dhammaan cunaqabatayntii Qaramada Midoobay ee jirtay ka hor heshiiskii nukliyeerka ee 2015 si toos ah dib loogu soo rogo Iiraan marka la gaadho 28-ka Sebtembar, haddii aan horumar weyn oo diblomaasiyadeed laga gaadhin ka hor wakhtigaasi. Qaraarka tirsigiisu ahaa 2231, kaasi oo la ansixiyey bishii Julaay 2015, ayaa dejiyay habka cunaqabataynta Qaramada Midoobay looga qaadi doono Iiraan, iyadoo la sameynaya hab lagu soo celinayo haddii ay dhacdo waxqabad la-aan weyn mid ka mid a ka qaybgalayaashii heshiiskaasi, sida Shiinaha, Faransiiska, Jarmalka, Ruushka iyo UK, Maraykanka, Midowga Yurub iyo Iiraan. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambe xilitabinteena wareentani. Warkan warkayga kulmi doona waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waxaanu joognaa Climate Summit ka dhacaya African Unionka howlkeeda ee magaalada Addis. Halkan shirkani waxa weeyaan oo kale waa food security. Food security-gu, sugnaanta cuntadu, waa sugnaanta dalalka weeyaan. Hadday cuntadu sugan tahay ama warshaduhu ay sugan yihiin ama horumarku uu sugan yahay, dalkaa sugnaanaya. Dadkaan u soo bandhigaynaa si maalgashigaan usii ballaadhino. Qof kasta saami buu ka iibsan karaa. Waxa weeyaana wax soo saarka ayaanu sii ballaadhinaynaa oo noqonaysa calafka xoolaha iyo daqiiqda. Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Waa suuq aad u ballaadhan, faa'iidana ay ku jirto, maalgashigana soo hoyn karaya faa'iido, dalkii dadkiina wax u qaban karaya.